Ambassador, hadalkii inaan badiyo ma rabi. Governor, ninkanaan governor hadda u wadanaa, haddii Ilaah yidhaaho. Dhibkii Berere ku dhacay waa idiin sheegnay inuu mar 4 sano uu campaign garinaya, asaa ka hadli doona xoogaaga ku dhacay iyo dhibaatada uu la kulmay. Haddana alxamdulilah, ninka samar maxay tiri Soomaali sad yah sad ma weynaya soo ma waa isku mid un. Marka waxaan u malaynayaa asaga maa ka hadli doonaa. Waxay la socdaa chairmankii municipality-ga, walaalkeen Cabdullaahi Cumar Mashiin, ninka emal isla shaqeeyaan municipalitygan asalkeeda gaarina yay iyo chairmankii, laakiin aniga ma ka hadli doona midda marka aad baad u raali haraysaan yah. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego hadalkayga inaan badiyo ma rabi, because dad badan baa laga yaabaa in lala kulmi rabo oo duuq fursad uu maaragtaa siin doono, culammada ay kamid yihiin. Waxaan rabaa oo meeshan ilagu yeeri maanta, 3 beri buu ninkan joogaya ilaa Isniintii, in waxaan idinkugu yeerin aad garab noo ahaataan, waadna noo tihiin oo saad ku imaateen, laakiin ma rabno inu inta ka tago annagoona aqoonsanin inuu noo imaaday oo uu nala joogay oon mataqaanaa shahaade maxaa la jira shaahidana laga ahaado, shahaadana aan bixino oon dhahno ninkan asaga keligii baa taagan, waana endorse garayn. Intaa ma dhibay keeni?
Ninkan walaalkeena noo imaaday nin maanta noogu horraysa ma aha, nin meel dheer oo meel kale ka imaadayna ma aha. Kalulu waa ninkaan inta ka dooran jirne. Meeqaa jeer baa inta ka dooran? Maruu dhacayna waa uu jirtay. Haddii ay hadal uu ka dhawaajiyaa runtii ayaan u markhaati furhayaa. Wuxuu yidhi, aniga meel walbaan barin buu yidhi. Aad u dhegeysta Soomaali Ilaahi. Waxaan tegey meel la yidhahdo Shanta Abaq, meel lodge ahaan ku nastay oon tegey. Boorsooyin baan ku arkay lodgekii. War boorsooyinka yaalahan ku ir, Kalulu baa laha la yidhi. Oo muxuu ahaa? Maalintii aqalaar buu hergalaa, habeenkii intuu usoo hoydaa. Nin Cawlahan ahoo arrintaa ay soo martay oo sameeyey ma jirta waan garanayna, waan garanaynaa. Dhibkii ka dhacay cagafti la gube, Cawlahan intii la qabta la xareeye, ninkii soo damashaa soo sii daayuu ahaa. Cawlahan oo baraki hergelahay markii qoryo lagu qaqabtay, ninka Wajeer uga degtay ayuu ahaa. Intaan soo dooranay nin Cawlahan sidaa yar ma hayno. Ayaday sidaa tahay, nin hadda Cawlahan ahoo kale taagan oon ognahay ma laha. Kalulu, annaga odayaal ahaan waan ku qaadnay. Soomaalina waxay ku mahday geedba kugu weygu u dumaa, cidihii iyo tolkiina way naga dambeeyaan. Shalay Cawlahanka ku reebay baan ka mid nahay, haddana Cawlahanka ku qaaday baan ka mid nahay. Ninka maalin haddaad reebto, maalin labaad waxaad ku darkarta ma yaallo. Walaalow, shalaad reebta ninka hadduu ku yidhaahdo, weliba waxaan ogsoonnahay markii la reebo si xayinimo ah oo ragannimo ah iyo intuu u taransuulay buu intuu nadiif ka haystay ugu soo dhisa haddana weliba xoolihiisa ku bixiyey. Annaga marka waxaan aaminsannahay maanta, Ilaahay baan aaminsannahay, Kaluulinaan soo dhisnaan aaminsannahay. Waryaa wax ka qabaa?
Dhadhaab waa maqan yahay, marka duqaasaa isoo kiishay oo yidhi fadhigaa tag. Waxaana ka socdaa beesha reer Caws. Waxaan u malayn beesha reer Caws Cawliyahan bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay laandheerayaasha Cawliyahan bay ka mid tahay. Waxaan hadda ka baqayna oon xoogaa laandheernimo aan uga baqno waxaa jira reer Cali iyo reer Abgaab. Lambarka saddexaad baan. Reer Abtiyey, reer Abtiyey, reer Cali iyo reer Ogi, reer Abgaab, labadaasaan naga laandheersan. Lambarka saddexaad baan.
Waxaan ognahay safarta Cawliyahan dhammaantiis inuu isku imaaday oo uu reebo. Maanta uu noo imaaday, walaalow buu dhalay walaalo. Magaaladana waa magaaladiisa.
MP buu ka soo noqday. Waxyaalo badan oo uu qabta hadda haddaan kow iyo laba iyo saddex aan baa nama soo koobi karno. Secondarygana ka mid oo meelo dheer iyo Balambala iyo meelo fog loo aadi jiray. Haddii Ilaahay deegan, walaalayaalow, Shiidiye oo aan qaadnay nala qaada. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta Shiidiye waa wiil Cawlyahan. Hortana Cawlyahan gacanta taagso, walaalkan waa qaadnay. Wax kaloo Cawlyahan hadda noo taagan oo maanta tartamayo Cawlyahan oo ugu kala laba nin baa dhalana ma jirto. Waan qaadnay kulina. Shiidiye waan qaadnay.
Waxaan ahay nin Cawlyahane oo reer Afwaaxe oo la yidhaahdo Axmed Cali Xaashi oo nabadoon ee oday dhaqameed. Waxaan hormarinhayaa in yar oo taariikhda Cawlyahana. Cawlyahanka inta badan wixii gada ka imaaday baan idinka sheekayn. Cawlyahan magta shisheeya wuxuu qaadan jiray ree Cali oo 30 halaad qaato, 30 halaadna bixiyo. Ree Afgaab oo 30 halaad qaato, 30 halaadna bixiyo. Ree Afwaax oo 15 halaad qaato, 15 halaadna bixiyo. Yala waa meeqaa? Sideed aada khayra, sideed turcadee, sideed waa fteen uge, saddex meelood iyo sideed, 99 wey. Hashoobaa soo hadhay Awgarboosh oo reer Qaasidaa qaadan jiray oo bixin jiray. Kenya hadda isugu imaanay oo siyaasadda aan soo dhexgallay, Cawlyahan isku duuban yahay. Cadaaladda waxaan ka bilownay ninkii reer Cali ahaa ee 30 halaad bixin jiray inaan fariisiino oo Awgarboosh aan faraha ka dhigno, si uusan u dhihin dad yar baa lagaa dhigay. Ninkii aan fariisiinay ee nidhi adigoo 30 halaad qaadan jiray bixinna jiray, maanta faataxa qaado, uu naga yeelay, wuu nagu soo dhaway. Ninka asaga ahaa oo maanta soo hawooday inuu dhalada noo saaran yahay oo madaxa noo saaran yahay oon dooranayna, annagoo Ilaahay u baryayna, karaamadeena la tiigsanayna, isku raacsantahay. Intaasaan soo dhawaynaynaa.
Mas-uuliyiinta meesha joogto, rag iyo haweenba, culumo iyo dhamo, waa salaamantihiin. Salaan kadib, war kale aniga ma sii wado, jasta inaan isbaro dadkan. Siyaad Xareed baa la yidhaahdaa, doctor baan ahay, political science haysto, laakiin Dhadhaab waxay taqaanaa duqdi doorayda, duqdi doorayda la yaqaanaa. Ani political science baan haystaa, meelo badan baan ka soo shaqeeyey, siyaasad wasiir ku-xigeen baan ka gaaray, laakiin alladii maa yacrif maa yatamana, dooray bay ku soo koobeen. Waxba kama qabo. Jiidiyo waan qaadnay, laakiin Cawlahana waxaan inii sheegi, qaaditaankaa waxbaa ka dhiman, sababtoo ah markaan wax qaadayno Cawlahan waa inuu isku xirnaadaa oo mid noqdaa oo kursigaa u dadaalaa. Annaga markii kursiga gaas nagala qaadana waa noonaasaynaa, markaan annaga aan diyaar nahayna isku si wax ma wadayno. Cawlahan waa inuu u diyaar garoobaa arrintaas, waa inuu wiil iyo gabarba isku xirmaa. Shiidiyo waan qaadnay, horeyna waan u soo qaadnay, haddana waan qaadaynaa.
Abshirta Allahna waafajiyo, axdarta Allah naga qabto. Waa inta de isku niyadtaan waxaan rabaa faataxa niyad la maro. Su-aashaydina waxaa faataxa intaan hore kadib su-aal baan weydiin rabaa. Ninkan walaalkeen ee meeshaa fadhiyo waa oday, waa nin siyaasi, waa rugcadda. Wuxuu yahay haddii hal akhriyo buug dhan baa laga qori. Waxaa kaloo rabaa Kenya haddii la yidhahdo nin Soomaali, markii la Soomaali, ninkan administration buu soo maray, DO buu soo ahaa, wuxuu qabto gadaysiin baarlamaanka, wuxuu ka noqday chief whip. Soo soco, soo soco, soo soco. Cawliyahan waxaan weydiin rabaa Soomaali intaan weli gaarin, waxaan weydiin rabaa nin asagoo xil hayo xabad lagu dhufta, ma ii sheegi kartiin? Asagoo xil hayo waa soo wada. Nin gaal oo Sambur baa la socday Mishoore, markii arrintii ku dhacday Sambur way tashay, waxay dhaheen baarlamaanka weligaa lagama qaadayo ilaa annaga noo dhimatee. Cawliyahana waxay sameeyeen asagoo dhaawac baan baarlamaanka ka tuurin. Addoonayda maxay garteen in ninkaa weligii xilka laga qaadaynin? Wala been ba isaa markhaati keen. Shir Absame Nairobi lagu qabta, asagoo ka hadlaya wuxuu weydiiyey waddanka Uganda iyo Tanzania iyo Kenya oo la isku daray ayuu Absame ka badanyay, Soomaaliya isku daray Absame dhulku ay ka badan yihiin. Taariikhda ayuu sheegayaa, Absame uu sheegayaa. Wa ninkaa Absamaaba ogsoonba oo mutacalimata dal iyo dibadba waxay garanayeen, wuxuu caddeeyey dhulka uu Absame tagay baaxadiisa inuu Soomaaliya, Kenya, Uganda uu degay. Ninka asaga meesha Absame saa dhulkiisa u cabirayay, Inuu Lagdheera ama Garissa County maamulkeeda habar foode meelka uu garaban meelka. Ninkaa inuu fadhiya arkaysin waxa iskuul Madogashe laga akhristay Sugar Rabiyo, Dadaab Sugar Rabiyo, Uman Sugar Rabiyo tahay. Nin caawinaana magaalada oo waxa iskuul maanta ilmaha ay aadaan asagaan ka initiative. Waxaan ugu xasuustaa Gaarisa soo library intuu kale nima madow nin lacagta fundraising kow ninka bilaaw ah. Nin darawal oo meel ku dhintay la garan waayo, Rooble meel lahay mooy meelaha ku dhumay laakiin qaado taawar ah asagoo luuna sagaal ku fiican luuna tasanta uu raadin baa kilib aan ku arkay buurku uu. Waa nin shakhsi oo wax dilay la garan waayo, maboora ma dishay ciyaa kala dilay bil dhan buu duurka wareegaya. Nin baa hadda waxaa laga sheegay hadalka waan ka bixi ma badinaayey. Annaga waxaan nahay reer Faafi, jaarajira waan ka imaaday, guddiga jaarajira ee Faafi baan ku jiraa oo secretary ka ahay. Annaga Soomaali weyn baa wax u doonanaynaa, rabaa kurana sidaan Soomaali hawiye Daarood baa wax u doonanaynaa. Cawlaha indhaha kala qaad, cawlahan kuligi maanta loo keenay xaqna waa taas. Been yar isku sheegay Ilaahayow ninkii arrintaa iyada, ninkii arrintaa been ka sheegay oo kuligi kuru cawlaansyada tiijiyaa dishay.
Dhadhaab waxaa la yidhi Daarood baa fadhiyo. Reer Dhadhaab way mahadsan yihiin, mahad ballaaran baan u celinaynaa, mahad ballaaran baan u celinaynaa. Waxaa kow ka eh mas'uulkiisi Abbo, wuu ducaysan yahay, Wuu ducaysan yahay.
Makofi kwa mzee.
Mahaddaa kadib, maalintii waktigan waktigiisii labada nin Cawlyahan ee duqaalka ay taagnaayeen, Nadiif iyo Shiidiye ay taagnaayeen, dadki aad u walwalay baan ku jiray ani, dadki aad u walwalay. Hadalkayga ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan hadalkayga? Aad dadkii u walwalay baan ku jiray ani, aad baan u walwalay. Aad waxaan u jeclaa Shiidiye inuu haro, Nadiifna uu socdo. Hal qodobaan ka watay, hal qodobaan ka watay maanta inuu Nadiif socdo, Shiidiye iyo Nadiif buu kolkii la dhaho. Nadiif baa oday ahaa, walaalayna ahaayeen, lug baa nagaga goylahay meesha ayada eh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shiidiye wuu tanasulay, wuu tanasulay Shiidiye, si fiican buu u tanasulay oo raganimo asagoon joogin ayaa Cawlyaha siyaasigiisa intuu meel fadhiistay ayaa la yidhi, "Shiidiyow, hee, ducaan kuu soo qaadnaya, qaado." Wuu qaatay. Waan u ducaynay Shiidiye, Shiidiye waan u ducaynay. Ilaahay ha kuu dhaliyo Shiidiye, Allah kuu dhaliyo. Maalin maalmaha ka mid eh oo Nadiif uu soo galo, dowlad uu yahay, Madoogaas ugu tagnay. Waxaan u malaynayaa kolkay u yartahay 3000, 4000 oo ruux baa joogtay meesha ayada. Kow barsantii horreysay uu qabtay bay ahayd. Intaanadi Shiidaan yaan fataxda u marnay. War bal fiiriya maanta xaragada aan joognaa la xaragada aan joogna, bal fiiriya maanta xaragada aan joogna, fiiriya saan u guulaysanahay, fiiriya. Kolkay dhahay waxaa dhihi Shiidiya fataxda u mara. Allah kuu aqbala, Ilaahay idankiisa Allah kuu aqbalo. Siyaasiga ugu sarreeyo Cawliyaha nin walba uu garani. Dadka ma sinno, Ilaahay ma simin addoommaha Ilaahay, Ilaahay ma simin. Nin walba tana meel buu ku fiican yahay, nin walba meel buu ku fiican yahay, nin walba meel buu ku fiican yahay. Dadka ugu horeeya siyaasiga Cawliyaha, ninka hadda noogu jiro, hadduuse baarlamaanka noogu jiro ee la dhaho Faarax Dawaara iyo Shiidiya ugu horeeya Cawliyahan. Labada nin ugu horeeya Cawliyahan ee meel wax ka soo qaban karta, labadaa nin weeye, labadaa nin weeye. Cawliyahana waxaan idinkula talini, maadaama Shiidiye dadkii reebay aan ahayn ee wixii reebay Cawliyahan uu ahaa, walaalayaalow, ballantii la qaaday ha laga soo baxo. Shiidiye maanta aan ugu ridno, Shiidiye maanta aan ugu ridno, aan ugu ridno, insha Allahu meelaa kii soo galay.
Abshirta Allaha na waafajiyo, kulanka Allaha nagu cafiyo. Ilaahay idankii, insha Allahu muraadkuu leeyahay Shiidiye aqbal Allah ooga dhigo. Intaa waa duco. Waxaana deeqay, waxaan soo mahad celinaynaa. Aqoonu ma lahayn
MCA-ga aqoonna ma lahayn, barasho wanaagsan horta maanta waan ku bartay. Maanta wax badan oo faa'iideeda horta yaa noo kordhay. Dalna waan isugu dhaweyn, aqoontiisana way igu gaabnayda, warkaagana waa qabay. Ninka Shiidiye wada inaad tahay baa lii sheegay. Horta guulayso adiga, horta intaasa ducaa kugu sameeyey. Inta kale waxaan salaamahayaa oo salaamta islaamka ku salaamahayaa oo 114 iyo afar ku salaamahayaa ummadda islaamka ee meesha isugu timid waan salaamahayaa. Waxaan wax ka rabnaa marka dadku wuxuu dhahaa sagaalka dabeecaynaha, sagaalka dabeecaynaha wax kama rabno. Ogaadeen baan wax ka rabnaa, Absamaan wax ka rabnaa, ilaa duudkii Nabi Aadan inta islaamka wixiistaan wax ka rabnaa. Intaa horta in la soo dhaweeyo waan rabaa. Waxaa i deeqday magaaladan aan joogno hadda qalbigan ooga duceeyey, Ilaahay baa igood. Markii la yidhi ummad kale oo islaan ebaa mas-uuliyiintay ku jirto waa kuwan, markii la yidhina meesha aniga nafteyda niyadeeda si ay tahay meey ummadda islaamkeena in la soo jiitana waa wax xaqa. Waxaan rabnaa marka Shiidiye arrintiisa gobasha midna wuu kaga warqabaa, midna geedku ku ogaaday. In gobashay kaga warqabtaayo warka way qabtaa, inna geedkay ku ogaatay. Waa kee maanta ninkii intuu walaalkii ooga talaysuula haddana garabka qabanhaya, caawinhaya ee doorasho la gelahaya? Waxaa igu sheegay in Shiidiye arrintaa uu sameeyey, insha Allahu Ilaahay idankiisa khayrna Allaha siiyo. Waxaan rabaa marka ballanka waa qaali, ballanka waa qaali. Wax yar oo hadaaya aan maqahayna hadalka kuma jiro. Reerahan gadaal oola tashan ma taallo, reerahan gadaal oola tashan ma taallo. Way dhammaatay. Shiidiye waan dooranay, Shiidiye waan dooranay, Shiidiye waan dooranay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahayga qaadirkeena khalqayna waa nagu garabgeli. Ummaddaa islaamkeedaana wax ka rabnaa, inta ehlo tawxiidaan wax ka rabnaa, ummadaas dhan ee meesha iskugu imaatay ee joogta Kenya dhan baan wax ka rabnaa. Shiidiya weligaaba guulayso. Waan ku qaadnay, waan ku qaadnay. Anigu magacaygana Cabdullaahi Iimaan Dhicis baan lii dhahaa, Cawlyahan baan ahay, reer Cali.
Walaalkeena qaadno, aan ugu dhigayna, waana danteenna meeshii maanta maxaa uu ku habboonaana aan geyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye, ana saaxibkay weeye, abaa maani isaga soo shaqeynay, saaxibkay weeye. Beri baan soo wada ordaynay, ana isaga soo dhacnay, ayaa soo dhacnay. Laakiin hadda aniga Shiidiye walaalkan waaye. Soo dhawow Shiidiye, ku soo dhawow Dhadhaab.
Salaamka bacdi, walaalkeeni oo noo imaaday reerdhaab haddaan nahay, reerdhaab haddaan nahay, ninkaas sidaa ma qaadno, ma qaadno. Kaliya juu, kaliya juu, kaliya juu.
Soomaalida waxay tidhaahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Shiidiya ugub maaha, waa nin aqoon dheer loo leeyahay. Shiidiya istaag. Ugub maaha, aqoon buu gaday. Warsoosoo maaha, wax kaloo jira. 2 4 sanaa soo dhaafnay campaign buu ku jira, waana sugaynaa maalinkaan sugaynaa maanta ah, waxaana iskugu imaanaynaa maalinka electionka. Soo sidaa iskuma ogin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waan idiin sheegaynaa anaga odaygii Dhadhaab baan nahay, odayaalkii Dhadhaab way joogaan, waan idin tusnay. Go'aankoodana waa middo waad arkayseen. Waxaan rabnaa wixii meeshan ka imaade ee meeshan ka soo baxo inuu run noqdaan horta rabnaa, oon hadhow aanan waxbaasaa iyo waxbaasaa aanan la dhihin. Waxaan rabnaa annaga sida aan wax u sheegnay inuu wax u meel maraan rabnaa. Marka waxaan rabnaa ninkaaseyto sidii aan wax oola qaban lahayn ilaa iyo waktigii, inkastoo uu dhiban yahay, inaan falkeeda qabanno.